Doorasho Kismaayo ka dhacda waa markii ugu horeysay, codkaygana ninkaan rabaan siistay, waana ku faraxsanahay, waana ku qanacsanahay, si nabadgelyo ahna ay doorashada ku socotaa.
Waxaan u mahad celinayaa dowlad goboleedka Jubbaland, dowladda federaalka, beesha caalamka iyo dhammaan taageerayaasheeda meel kastay joogaan. Waxaana runtii dhihi lahaa waa la tartamay, cid laga guulaystay iyo cid guulaystay ma jirto, waa la wada guulaystay, qof unbaa soo bixi lahaa. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo mar kale saaxiibadii aan tartamaynay. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan taageerayaasheeda meel kastoo joogaan. Waxaanan haddii Alla yidhaahdo intaa wixii ka badanna waan isdhihi doonnaa. Aad baan u mahadsantihiin dhammaan.
Maanta waa maalin weyn guud ahaan Soomaaliya oo dhan, waa maalin ku weyn, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland waa maalin ku weyn. Waa markii koowaad ee taariikhda ay u suura gasho dadka reer Jubbaland inay si maxaanku dhahaa furfuran ay codkooda u dhiibtaan, walow aysan one vote one person aysan weli aanaa gaarin, laakiin waxaan odhan karayaa waa bilow wanaagsan oo ay dadka reer Jubbaland iyo dadka ama ummadda Soomaaliyeed ku naaloon karto. Hadda waxaanu soo gebagabaynay kursigii koowaad oo si tijaabo ah oo hordhac ah aanu u qabannay, oo ay ku tartameen saddex xildhibaan oo uu ku guulaystay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan ergada sharafta leh iyo howlwadeennadii ka qayb qaadatay dhinaca dowladda federaalka iyo heer dowlad maamul dowlad goboleed. Runtii doorashada siday u dhacday waana runtii Ilaahan uga mahad celinaynaa howsha iyo mas-uuliyadda aan nala saarayna. Waxaan Ilaaha ka baryaynaa inuu si guula Ilaahay noogu fuliyo, annagana aan noqono kuwii markaa qaada mas-uuliyaddooda, Ilaahayna la garab gala insha Allah.
Doorashada si sharaf iyo xalaal ay u dhacday, rabitaanka bulshadii oo laga turjumayo, 50 qof oo degaankaaga iyo dadkaaga beesha wakiilka ah ka tahay si basaraaxa ay isu kaa raaceen, hadda dareenkeeda waa dareemi kartaa.
Waxaan halkan runtii idinka soo gudbinayaa in maanta fayskii koowaad ee doorashada uu si habsami leh uu ku bilowday. Qaybtiisa koowaad ee wejigii gelinka hore loogu talagalay sideeddii kursi si fiican ay ku dhammaadeen, oo runtii si buuq la'aan ah oo rabsho la'aan ah ay ku dhacday, maadaama markii ugu horreysay ay tahay dadku khibradooda dhinaca doorashada marka hore waa iska yareed, laakiin tan waxay u tahay inay shaqada ku tababartaan oo ay runtii ay ku guuleysteen qaybtii koowaad. Inta soo hartayna ay noqon doonaan shaqo si fiican loola qabsaday oo maaragtay si fiican ku dhammaan doonto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahad Ilaahay. Maanta waxaa Koonfur Galbeed magaalo madaxdeeda ku meel gaarka ah Baydhabo ka bilowday doorashooyinkii golaha xubnaha Golaha Shacbiga Soomaaliyeed oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa markii labaad oo la ii soo doortay intii hadda oo baarlamaanka uu bilowday, haddii aan ka reebo kuwii kacaankii iyo waagii hore. Waxaad moodaa aan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay calaamo u tahay soo noqod.